Kulanti wacan oo wanaagsan khiyaarta halkaan naga daawanaysay, waa anigoo Liibosa iyo Urursha oo ah falanqeeyaha barnaamijkeena caawa. Waxaanu ka hadli doonaa musiibooyinka rabaaniga ah ee kusoo laalaabanaya guud ahaan dunida, sida shilalka, sidoo kale dabka, sidoo kale dhulgariirka ama dabaylaha. Waxaa jooga Urursha oo arrimahaas aad iyo aad usoo diyaariyey, warbixin dhammaystiran noogaga haya. Urursha uu kusoo dhaweynaya.
Saaxiibka Libos, waa dhowahay. Asxaabtana waxaa laydinkula soo dhawaa haddii aan laidmo muuqaalada meel dheer gaarsiiya insha Allah. Niyo masaa'ibka ama waxyaalaha rabaaniga oo dhacdooyinka oo haddii Alla ku royahay, inkastoo wax walba dee qadar Ilaahi iyo hawl Rabbi ay ku socoto, haddana waxaa jira waxyaala waxaa jira inta badan soo laabto, sida dababka oo kale oo ama dabaylaha oo kale, shilalka diyaaradaha, dhulgariirka, foolkaanooyinka iyo waxyaala mararka qaarkood la arkayo oo kale, ceeryaamo, isbedel baraf da'ayo kale, roob da'ayo baraf wato dadka dilaya oo kale ayaa jira. Waxyaalahaas oo dhan waxay ku tusayaan kulli in kownkan ama dunidan oo hal Ilaah maamulayo oo Ilaah weyna subxaana wa tacaala. Ayaamihii ugu dambeysay waad ogeyd Maraykanka wax ka dhacay, dabayl, dabab aan caadi ahayn oo dabayl wata, dababkaasoo la xakamey waayey oo waddamo fara badan ay isugu tageen oo dhowr iyo 20 dowladeeda, ayagina marka dambe ay waxba ka tari waayeen oo dabaylaha dabka fogeynaya ama durkinaya saa'idkooda xawligooda dartood, hataa tuubooyinka biyaha qaadaya hataa ay shaqey waayeen qaar, hataa eedeyn la eedeeyay, hataa shimbiraha qaar laleeyahay dabkii bay qaadayaan. Waxaa kaloo dhacay roob wata baraf oo dad fara badan dilay, ilaa 80 oo dad dilay. Waxaa kaloo jira yaman waxaa socda Maraykanka, waxaa ka socda duufaano biyo wata oo magaalooyinka gelaya, waddooyinka fariisanaya, guryaha qaar oo wadamada Maraykanka sida anagu wax u dhisan oo kale ma jiraan maogti. Guri waxaa jira sida gaari camal oo kale oo taayiro leh, meel dhigi, hadhow hadaarta waa kaxaysanaysaa, meel kala geysanaysaa, sidii waxaa waaye camal oo containerka camal oo kale. Kuwaasoo waxaa la arkaya biyo la tegayaan oo qaadayaan, waddooyinkii buundooyinka jabayaan. Marka waxyaalahaas o dhan waxay ku tusayaan in waxyaala biniaadanku cuqubaad u galo ay jiraan fara abaaraha mar lagu salidaya oo Ilaahay ku imtixaamaya. Hadda waxaa la sheegaya webi Argentina ku yaal oo gebigiisoo gudutayba, asaa noqday webigii guduud guduud ah, sidii amoodid baalka loo yaqaano cabitaanka loo yaqaano baytaraafka oo kale guduudka ah ama finta camal oo kale, si qof u yaqaano guduud uu noqday webigii, si in dhiig lagu daadiyo camal oo kale. Waxyaalahaas oo kale fara badan way jiraan. Waxaa kaloo jira shilalka diyaaradaha oo aad iyo aad u soo batay waayaan, oo hadda dhacda ka dhacda ayaa dhow dhexdaas mar dhoweyd Maraykanka in diyaaradda ay ku dhintay dad 70 qof gaaraya hal mar dhacday Washington. Diyaarad kaloo iyadana ka timid Maraykanka galaan gobolka Minnesota oo u socotay waddanka Canada, gaar ahaana gobol ka mid ah gobollada waddanka Canada ayay u socotay. Diyaaraddii markii soo degtay, ceeryaamay baraf daran oo da'ay dartiis oo aylaboorkii dii aad maaragtay dhibaato weyn u gaarsiiyey, in diyaaradda markii soo degtay, mar allaala markii soo degtay, in lugihii ay kor marisay, dhabarkiina ay hoos marisay, taasoo keentay markay jug weyn diyaaraddii gaasho, toorkeedii wax gaaraan, olasho. Laakiin dadkii laga soo badbaadiyey dhowr qof ilaa sideed qof dhaawaca ay wax gaareen bas, oo khasaaro weyn usan dhicin. Waxyaalo fara badan way jiraan. Dadyo dalxiisintaada diyaaradii la lumeen oo hawadii oo maaragtay baraf iyo ceryaamo iyo dabaylo ka kacay hawadii oo kale, oo mawjada isgaraacaya diyaaraddu mataqaasa ay ku weerarayso markaas oo kale. Marka waxyaalo fara badan ayaa jira. Dhulgariir ayaa wuxuu ka dhacay waddanka Morocco, waddanka waqooyiga Afrika ah dhowaan, laakiin kastoo dhibaato usi geysan. Algeria sidoo kale waxbaa ka dhacay. Marka waxyaalahaas o dhan waxayna tusayaan in Ilaahay uu maamulayo dunida. Haddii meel cuquba laga geysto, dhibaato laga geysto, sida hadda magaalada Qasa oo kale, Israa'iil ay isku duqeyso baabisoo kale, in Ilaahay uu jiro asaguna oo junuudiisa iyo awooddiisana uu maaragtay Ilaahay uu ku fulin karo meelo fara badan haddii loo awood sheegtay dad masaakiin ah oo haddii Alla ku wariyo dowladda isugu tageen. Inkastoo haddaan maqlayna xataa in Trump uu siiyey bamab waaweyn khataro oo aad dadka u baabiinaya oo dhulka duloolinaya. Marka waxyaalahaas o dhan waxay keenayaan in Ilaahay uu maaragtay aadanaha cara Ilaahay uu caroodo. Markaana waxaana xal u ah in Ilaahay loo laabto, haddii maaragtay Ilaahay maaragtay loo laabto. Qaar fara badan oo ahlu kitaab sida Kristanka oo kale, qaarkood waxay sheegayeen in maaragtay wax saa'ida jiraan.
Waxyaalahan soo noqonaya ay jiraan, waxyaalaha saa'ida dunuub la galayna ay jiraan. Marka laftigoodu way dareensan yihiin, laakiin way sacdaysanayn, way dareensan yihiin wax ay jiraan oo Rabbi eegaya, Ilaahay eegaya, waxay sameeyaan ku ciqaabaya. Inkastoo waxyaala fara badan loo jeer dhaafa oo aan maaragtay Ilaahay uusan ku ciqaaban oo aakhir laga jaray ay jiraan. Marka waxyaalahaasoo fara badan way jiraan. Annaga Soomaaliya marka la yihahdo, waxa laga yaaba abaara inay marmar lagu soo laalaabtaan annaga laftigeena oo waxyaalahaas oo dhibaato ah. Maanta mar waxaa arkayay, mar baraha bulshada daawanayay, in xoolo ari ah fara badan oo meyda ay cabeen ceel biyo biir ah oo sumaysan, ceel aan dee dhowr saan la cabin oo kale biyihiisay cabeen. Marka xoolihii ay ku geeriyoodeen. Marka waxyaalahaas oo dhan waxay tusayaan in Ilaahay loo laabto. Ilaahay uu leeyahay soo laabta, oo dembi baa ku dhex jidhaan, waxa weeye dunuub iyo waxyaalaha waxaa galaysaan kabaa'ira. Marka ha lay soo laabto, tii aakhirna waa dhiman tahay oo Ilaahay cadaabtiisana lama gaarin. Marka waxaan dhihi karaa waa digniin waaye. Marka taas in wax laga barto ayaa mudan oo Rabbi loo laabto oo Ilaahay loo rajooco haddii Alla yiraahdo. Marka waxyaalahaasoo fara badanna oo na tusinaya in Ilaahay maaragtay addoomaysa mar ay noqotaba umar uun qabanayo, oo haddii Alle ku dunuubta haddii xataa ma Ilaahay u sati dheereeyo, loo sati dheereeyo, mar haddii Alle ku la soo celinaya leeyahay isjira. Marka amuurahaas oo kale fara badan ayaa jira. Marka halka laguma soo koobi karo, laakiin waxaan rajaynaya haddii Alla haddaan anaguna Soomaali nahay in Ilaahay naga badbaadiyo haddii Alla umuurahaas, oo khayr iyo faraj iyo barwaaqo iyo baraaraba insha Allah Ilahay ka baryana haddii Alle.
Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Kaasi waxa uu ahaa oo caawa barnaamijka noo soo diyaariyey dhacdooyinka caalamka iyo masiibooyinka caalamka ka dhacay. Waxa uu ahaa Ururshe. Waa anigoo Liiboosa. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan barnaamij la mid ah, waxaan kaa codsanaya haddii aad halkan soo gaadhay inaad muuqaalka noo garaysid, channelkeenana aad subscribe noo tiraahdid. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin.